Toddobo, saddexna waa gooni, afarna waa gooni. Insha Allah noloshaada dhan, tan adduunya, tan aakhira wax ka bedelayan. Please meel ku qoro ama sariirtaada ku dhajiso ama ofiskaaga dhigo ama meelaa maalin kasta aragtid dhigo, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku dhammaystireynaa shay aan aad iyo aad kuula jecelahay inaan kusoo xasuusiyo. Afartaan bilaabayna marka toddobada shay ugu horeeyo. Maalin kasto markaa soo sacdid, soo kacdid, isweydii: maanta maxaa Ilaahay weydiistaa? Ilaahay adduunyadoo dhan wuxuu u abuuray in wax la weydiisto oo wixii la weydiisto Ilaahay siiya khalqigiisa. Xataa hadduuna ku siinin adiga waxaa weydiisatay, wax kaluu kugu bedelay ama aakhiru kugu badbaadina. Duca la khasaarayo ma jirto. Saddexdaas nooc meelay aadaysa. Isweydii marka: maanta maxaa Ilaahay weydiista? Ama guur ha noqoto ama nolol ha noqoto ama wax alle, afkaaga adiga yuu ku ceelin. Maalinta aada Ilaahay wax weydiisanin waa maalina adiga maaragta aa waxba rabin, waxba uma baahnid, waa dharagsan tahay. Marka isweydii, nafta la xisaabtan: nafay, maanta Ilaahay maxaa weydiista? Marka ku bilow Ilaahay wax alle iyo waxaa jeceshaa inaa weydiisatid markaad hurdada kasoo kacda. Ilaahay hadduu yidhaah waa ducaa, waxaa waaye silaaxa mu'minka waaye mid ka mida. Ducaa iyo dikri waa silaax. Tan labaad, markaan tan labaad sheego, please ha isdhaafsiinin. Sida aan maaragta aan ka wada anaa ku sheegayo waa dembi dhaafka. Haa, dembiga iska dhaaf. Ilaahay dembi dhaafka wuxuu ku ballan qaaday amwaal, jannaad, anhaar, wax kasta ay nafta jeceshahay. Waa ka daalna, soo maaha? Ogow, Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhahay? Ya haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogo cadaab ma jiro. Kadibna inta kale waxaa u furan istikfaar. Qofka intuu wadana cadaab ma jirto. Marka cadaabta tii jahanaba meel dhig. Bani aadanka acmaasha iyo dunuubta uu sameynayo waa wax meel u yaala, waa wax meel u yaala. Risqigaaga isdhimaayo, noloshaada si kala noqonayso, yaa kuu jeeda ma aha, yaa og ma aha. You gonna pay the price. Ama caafimaadkaaga ha isdhimo. Marka option aan leedahay inaa adiga Ilaahay u laabatid oo iska tirtirtid, saana ciqaabtaas iyo cadaabkaas mid adduunya mid aakhira ula kulmin, iyo in aa aragtid dib u dhaca uu leeyahay. Marka cilaaqa ka dhexayso, dembigaaga mooruu bato, mooray adduunyadaaduna hoos u dhacdo, aakhirana xisaab kugu sugayso. Moor aad dembiga iska yaraysid, Ilaahay ballanqaadadiisa imaanaya, risqigaa kuu barakoobaya, nolosha, guurka, awlaad, wax kastaa helaysaa. Marka ballanqaadka Ilaahay ballankaaga ma baxaayo inaa adiga samayn weysad maahane. Marka dembigaaga iska tirtir intaana cadaabtiisa la arkin. Taas waa tan labaad oo adduunya aakhira aad ku horumaraysid. Xamdigana sidoo kale, inuu qofka tan saddexaad waa inuu Ilaahay mahad celiyaa. Ma hadda dad gooniyaa la waafajiyaa. Ilahay wuxuu dhahay: in yar bisaa ii mahad celisa. Intaas yar haddaa heshid, badi aanan kaa dhammaanin oo barakaysana, wax kasta ku haysataa. Marka maanta qofka dhahaya oonan fiirinayn meeshuu la'yahay, waxaan ma haysto, dantaas ma gaarin, aanan ku mashquulsanayn meesha ka dhimanay, dhaha: alxamdulilah, maanta muslina ahay, alxamdulilah, Ilaah intaas isiista. Xamdigaas wuxuu ku helayaa nafta intay rabtay intayna ogeynay u baahan tahay uu wada helayaa. Ilaaha ballan qaaday tiradu inay ku timaado tirada barakaysan weliba xamdiga. Tan kale oo dhibaatooyinkoo dhan looga baxo waa xawqalada, waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wax kastoo ku dhibo xawqalada akhri. Wax kastoo u baahan tahay, hadaa baabuur iska wada, hadaa meel iska joogtid, qof waa kanzi waay xawqalada. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Carshiga Ilaahay hoostiisay kanzi ku tahay, jannaday ku tahay, adduunyaday hagaajinay. 99 shay oodan war u haynay kuu qabanaysaa. Marka ha iloobin awoodda Ilaahayna u yeersid, awood kale inayna jirin. Qofka ku dhibo shaqa, haddii lagugu dhibo, haddii iskuulka ku dhibo, haddii wax uun ku dhibayaan, laa xawla walaa quwata ilaa billah niyadda ha ka joojinin ilaa Ilaahay awooddiisa uu ku tusiyo oo arrintaasoo dhan ay ku xalismato. Afartaas waa gooniyay isku leeyihiin. Saddexdaan rabaa inaan idiin sheega marka. Saddexdaas marka waa very important. Ka fiirsa marka dhaqankaaga ha soo gasho. Wax alle waxaa qabanaysid, tawakaltu cala Allah dheh. Intaa ka awoodid ka qabo, Ilaahay ku daa. Maxaysaan u noqotay, maxaan u khasaaraha dhihin. Waxaa nafta soo xasuusisaa inaa Ilaahay maaragta tawakulkiisa ku bilowday, aa dhahday: bismi illaahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allah. Marka daa'iman isku day wixii adoo qabanaysid inaa Ilaahay subxaana watacaala aad tala saaratid. Tan labaad oo saddexda ka mid ah waa inaad raalli ku tahay xaalad kastoo ku jirto. Hadhihin intaan la ahay, cuuryaana ahay, kanaa ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunyada way badan tahay wax aniga iga hooseeya maanta. Bani aadanka xaalkiisa raalli ka noqdo, Ilaahay ridaagiisu ku tusina adduun iyo aakhiro. Waxyaabo aadan filaynin aa kuu toosaayo. Waa aragteen dad qaarkood oo curyaana oo shaqo uuna kan lixaadka qaban karin uu qabanayo, yaa u yasiray? Qaarkood lugahay leeyihiin, qaarkood gacmahay gaayeen, qaarkood calooshay ku socdaan. Ilaahayna wax kaloo uu yasiraaya aynan bashariyaddu qaban karin. Qofka waa inuu raalli ka noqdo xaal kasta oo Ilaahay ku siiyey. Hana ku maqnaanin heblaaye iyo hebel iyo gurigeedii iyo awlaadeedii maxay heshay. Nin kasta qadaruu leeyahay, qadartiisii asoonan qaadan adduunyo kama tagaayo.
Ama ha ku cadaabnaado ama raxmad ha lagu siiyo ama ha ku imtixaanaado. Qofkan wuxuu haysta ma ogid dhibaatada uu kula jiro. Marka ha ku maqnaanina khaaliqi koonka dhisay, maaragtay, ku maqnoodha. Alxamdulilah, intaan Ilaahay isiiya aan ku faraxsanaa, khayr oo dhan hadduu iisoo socda. Waxaa filanaysid ama maskaxdaada ku jira, qalbigaaga ku jira, adduunkaaga iyo aakhiradaada noqonaya. Ilaahay markay noqoto khayr oo dhan, maaragtay, ka filo, ka filo. Tan saddexaad oo saddexda ka midana waa sabarka. Adduunye waxaan loo sabrin laguma dheefsado. Xaalad kasta oo ku jirtid waa imtixaan daa'ima, daaru imtixaana adigu joogtaa. Kanaan bedelaa, qofkana saan yiri, waa iska furaa, awlaadeyda inta ku tuuraa, maaragtay, kan iyo kan. Waxaan bini aadanku xaalad jirto macaan oo ka dhargaysid ma jirto. Tan aad ka ordaysid madka imtixaan weynaa u socotaa uun ogow, ee weli caqligaaga iyo cimrigaagana meeshaas gaarsiisnayn. Daa'iman waxaa isku daydaa inaad ku sabirtid. Bismi illahi araxmaan raxiim, Ilaahay sheegaanu maanta isiiye, intaana waa ku haystaa, intaana waa ku dhibanahay. Isla barbar dhig. Waxaadan ka fikirin oo Ilaahay kula tala saaranin oodan, maaragta, laba ragca ka dukanin, Rabbi arrintan intay ka aadaa, ama dad caqli leh ama cilmi aa ku ogtaan la tasho. Maskaxda iyo shaydaan iyo nafta way ku wada halaagayaan. Marka degdeg umuur adiga agtaada qaali ku ah ha u samaynin. Awlaadaadaba midaa kuguma tagaay, midaa kugu shubmaay, midaa kan, midaa la tacaali, midaa jiran. Intaas lacala wacasaa aa danta aa u dhasha aa ka gaartid. Waa loo sabrahaya. Adduunyada waa saas oo kale, maray bilowdahay, maray isfahan la'aan tahay, maray kan tahay, maray kaan tahay. Intaasoo dhanna waxay ku toosisi karaan sabar. Waxbarashadu sabaray u baahan tahay, waxqabadku sabar u baahan, horumarku sabar u baahan yahay, businessku sabar u baahan yahay. Marka haddaadan sabarka furihiisa aadan ku dheganaanin, ma gaaraysid najaax. Mararka qaarkood Ilaahay waa inaad shaygan tababaratid, waa inaad kacdid oo kuftid oo kadibna macaankii oo dhanna aa heshid. Qiimuu kula yeelana waxyaabaha fudaydka ku yimaada fudaydka ku baxaan, sababtoo ah looma dhibtoonin, looma dhibtoonin. Marka daa'iman waxaa ku fakirtaa furaha sabarka dhinacee ka taaganta. Waa xanaaq badanahay, waa fudayd badanahay, dadkaas bal fiiri, inta xanaaqa badneed oo fudaydka badneed waxay qabsadeen fiiri. Marka adduunyadu cabath maaha, cabath maaha. Waxa ugu qaalisan aa haysid waa cumriga, waana waxa ugu orodka badan. Maalin kasta oo kaa go'do, qayb adiga kaa mida aad tagtoona soo laaban doonin. Marka inta ka tag, inta ku dhaca, gurigan dumi, kan yeel, shaqadaanito, qofkan la dagaal, aa businesska la leedahay, waxay kuu taraysa male. Deganaansho iyo Ilaahay la tashis ha kuu noqoto. Waxaan kusoo xiri doonaa marka, Ilaahay wax alle iyo wuxuu ku siiyo karamuu kugu siiyey. Waxa uu Ilaahay ku siinina ya Ilaahay raxmad kindnessay kaaga maqanta. Haddii lagu siin lahaa way ku halaagi lahayn, haddii lagu siin lahaa waa ku baabi'i lahayd. Marka waxaa weysay weligaa ha ku mashquulin. Ilaahay wax cilmi uu leeyahay uu kaaga joojiyey shaygaas. Ilaahu bedel khayr qaba isii dheh, Ilaah waxaan ku anfacay iigu bedel dheh, Ilaahu gacantaada dhinaceeda wax qurux idinka iiga imaadaan. Ha lagu siiyo Ilaahay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, haadaa min fadli Rabbii dheh. Haddaa weysid soo maaha oodanba helinbana, yaa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wuxuu igala maqan yahana ma ogi, waxaana Ilaahay hubaa inuu wax khayr qaba iigu bedelayo. Marka qalbigaaga ogow, Ilaahay subxaana watacaala qofkii aaminto ya Ilaahay qalbigeeda wuu hadeynaya. Ilaahay aniga iyo adigaba hidaayahana siiyo oo meel quruxana siiyo. Yeelo sharciyo maalin kasta aa ku socotid. Marka toddobadan haddaa ku dadaashid, noloshaadoo dhan adduunyana macaanay ku noqonaysaa aadan filayn, insha Allahu tacaala. Aakhirana waxaan qurux ahayn kaama horeeyo, sababto dembiyaa iska tirtirtay iyo Ilaahayaa u mahad celisay aa kaa horeeya, iyo laa xawla walaa quwata ilaa bilaahu, kunuus jannada kuu noqota, treasures in heaven waay, paradise insha Allahu tacaala. Aniga adiga Ilaahay kuwa ku kulmo jannaatin wanahar fi maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Allah naga dhigo. Khayr oo dhan aa kuu rajeynaa, nafteeda u rajeynaa. Ilaahay hana cafiyo. Asalaamu calaykum.